Asalaamu calaykum. Dhul aan laga aqoon dhulka Soomaaliya, haddii aad ku shakinayso ma Soomaaliya joogtaa mise dal kale, isku ekaanshaha ka dhexeeya darteed. Dhul xoolaha la dhaqda ay ka yihiin duurjoog sida geela iyo fardaha. Australia. Geela waxa uu ka mid yahay duurjoogta, cid lehna ma jirto. Australia qaarad aan ku nanaysi karno Soomaalida weyn, maadaama 12 jeer nagu jibaarmayso, laakiin dhulku uu yahay isla dhulkii, wax farqina uusan u dhexaynin. Dowladda gacan ku samayska ah kadib isku beddeshay qaarad. Macquul qaaradan miyaa la samayn karaa? Haa, waan isla arkaynaa. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta, hana ka hilmaamin in aad nagu soo biirto. Waxa uu leeyahay jasiirado yaryar iyo jasiirad lagu magacaabo Tasmania. Badka guud ee Australia waa mid ka badan 7 milyan oo kilomitir square, sidaas daraaddeed waa dalka lixaad ee ugu weyn caalamka. Dhulka dalkan intiisa badan waa saxaro aysan cidi ku noolayn. Dadkii ugu horreeyey ee dhulka Australia gaaray waa dadka asalka ah oo loo yaqaano Aboriginal people, waana dad madow ah oo kasoo haajiray Africa, halka maanta ay yihiin dadka ugu yar ee ku nool dalka Australia. Waxaana lagu sameeyey isirsifayn, qaar xabsiyada ayaa lagu ilaaway, halka kuwo kale la sameeyey. Dadka ku nool waa dad laga keenay dhammaan wadamada reer Yurub, taas ayaana ka dhigayso wadankan badankiisa in uu cidlo yahay oo aan la deganayn. Dadka caddaanka ah waxa ay dhulkan gaareen qarnigii 17aad. Ninkii ugu horreeyey ee gaara waxa uu ahaa badmareenkii lagu magacaabi jiray William Johnson. Kadib afartameeyadii qarnigii 17aad waxaa gaaray Abel Tasman. 1776dii waxaa tegay dhulka Australia kabtankii lagu magacaabi jiray James Cook oo ka mid ahaa ciidamada badda ee Ingiriiska. Kadib 26dii Janawari 1788dii waxaa tegay xeebaha waddankan 11 markab oo waday in ka badan 1000 qof oo laga keenay dalka Ingiriiska, waxaana hogaaminayay kabtan Ingiriis ah. Hadafkooduna waxa uu ahaa in ay noqoto Australia mustacmarad Ingiriis ah. Australia waxay qaarad madax bannaan noqotay 1901dii. Marka aad fiiriso dhulka dalkan ee aadka u weyn iyo dadka ku nool iskuma dhigmaan, oo dadka ku nool Australia waa 25 milyan oo keliya. 50% dadka ku nool Australia waa Kiristaan, halka 30% aysan haysan wax diin ah. Muslimiinta waxay ka yihiin Australia 3%. Dadka dalkan waxa ay ku badan yihiin magaalooyinka dhaca xeebaha. Magaalada Sydney ayaa ah magaalada ugu weyn uguna dadka badan Australia. Caasimada Australia waa magaalada Canberra. Maamul goboleedka ugu weyn waddankan waa Western Australia, midka ugu dadka badanna waa New South Wales. Qaaradda Australia waxa ay qani ku tahay dahabka, birta, silfarka, naftada iyo gaaska dabiiciga ah. Buurta ugu dheer dalkan waa Kosciuszko, wuxuuna dhererkeedu gaarayaa ilaa 2228 mitir. Webiga ugu dheer Australia waxa uu ku yaalaa koonfurta bari ee dalkan, waxaana lagu magacaabaa Murray River, waxa uuna dhererkiisu gaaraa ilaa 2508 kilomitir. Dalkan waxaa ku badan bahalada dilaaga ah sida masaska. Waxaa kaloo ku badan caarcaarada, oo waxaa laga helaa Australia 1500 oo nooc oo caarcaaro ah, kuwaas oo isugu jira kuwo sun leh iyo kuwo kale. Xayawaanada waddankan laba ka mid ah ayaa loo tixgeliyaa si gooni ah, waana xayawaan qaran, waxayna kala yihiin kanguruuga iyo emyuga. Labadan xayawaan ma awoodaan in ay gadaal gadaal u socdaan, taasina waa sababta loogu doortay in ay noqdaan astaanta ciidanka dalka Australia. Waddanka Australia waa waddanka keliya ee xoolaha la dhaqda ay ka yihiin duurjoog sida geela iyo fardaha. Weli ma isweydiisay geela sidaan u badan ee cidna lahayn xaguu uga yimid Australia? Anaa ku haya jawaabta ee iga ho. Yurubiyaanka markay tageen qaaradan ma lahayn wadooyin iyo gaadiid midna. Dhulkan waxaa ku noolaa dad yar oo asal u ah qaaradda Australia. Yurubiyaanku waxay bilaabeen in wadamada ay gumaysanayeen ay kasoo qaadaan geela si ay ooga dhigtaan gaadiid. Laga yaabaa geelaas in laga soo qaado Soomaaliya iyo wadamada kale muslimiinta ah ay markaas gumaysanayeen reer Yurub, maxaa yeelay gaaladu ma dhaqato geel. Kadib markii ay samaysteen tareenno iyo wadooyin, geelii baadiyaha ayay ku fasaxeen oo faraha ayay ka qaadeen. Sidaas ayuu ku noqday duurjoog aysan cidna lahayn. Xukuumadda Australia mararka qaar waxay amar ku bixisaa in la laayo geelaas, iyadoo leh tirada ayuu ka batay, biyo badanna waa uu cabaa. Australia ma ahan dowlad xaqiiqi ah, waxaa sameeyey caddaankii halkaa tegey. Qaaradan dadkii ku noolaan jiray waa dad madow ah, laakiin waxaa lagu sameeyey isirsifayn, qaarna xabsiyada ayaa lagu ilaaway, halka kuwo kalena la sumeeyey oo la baabi'iyey. Dadka ku nool waa dad laga keenay dhammaan wadamada reer Yurub, taas ayaana ka dhigaysa waddanka badankiisa inuu cidlo yahay oo aan la deganayn.